Waxaan uga mahadnaqayaa mawjadihii cajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kastoo is hortaagta way qaadayaan.
Beritooley waa 13-kii Noofembar. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay, mawjadihii dadka ahaa hala diyaargaroobo. Wakhtigii madaxweynaha waxaa ka hadhay saacado. Halkan horta waxaan ka salaamayaa bahweynta xisbiga Wadani dhammaantoodba. Waxaan halkan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waadna waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii faraha weyneed, haweenkii, waxgaradkii, dhammaan dadkii isugu soo baxday ee jamaahiirta ahaa ee sida wanaagsan u soo dhaweysay gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharaxa xisbiga Wadani iyo guddidii ay hogaaminayeen, wafdigii ay hogaaminayeen. Waxaan leeyahay sideedda degmo ee gobolka Maroodi Jeex, aada iyo aad baad u mahadsantihidiin. Waxaan leeyahay dadkii kala duwanaa ee soo baxay, ee ku jiraan suuqa Waaheen, ay ku jiraan suuqa Gobonimo, ay ku jiraan dadkii populationkii aadka u badnaay, dhallinyaradu u badnaayeen, mahadnaq aada u ballaadhan ballaadhan ayaanu gudbinaynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada ee xisbiga Wadani. Waxaa kale aan aada ugu mahadnaqayaa dadkii ka shaqaynayay ee nalaas barbar taagnaa haddaanu nay guddida qabanqaabada ee habeen iyo maalin nala hawsha nala waday, ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Talabaad, beritooley waa 13-kii Noofembar. Dadkii faraha badnaa waxaan leeyahay, mawjadihii dadka ahaa hala diyaargaroobo. Wakhtigii madaxweynaha waxaa ka hadhay saacado. Marka halkanna waxaan ka salaamaya anigoo ah guddoomiyihii guddida, dhallinyaradii, haweenkii, dhammaan dadkii la shaqeeyey xisbiga.
Dhammaan bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaan uga mahadnaqayaa mawjadihii cajiibka ahaa ee liimiga duufaanadii. Duufaanadu cid kastoo is hortaagta way qaadayaan. Waxay ahayn dad cabiray dareenkooda, waxay ahayd dad u diyaara isbedel doonka, waxay ahayd dad u diyaara inay bedelaan oo ay meesha ka saaraan xukuumadda fadhiidka ah iyo xisbiga daalaadhacaya ee waddanka. Waxaan uga geystay runtii waxay dareen loo diray ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex baan si gaara u salaamaynaa annagoo ah guddidii qabanqaabada. Runtii waxaan aada iyo aad u dareemay oo aan aada uga qiirooday hooyo afar carruura dhashay oo afarteedu carruur ahayd intay gaadhi usoo kiraysay ay gaadhiga saarnaayeen, oo aan la kulmay iyadoo ku dhex quraacinayso gaadhiga dhexdiisa. Waxaa dareenku uu u saamixi waayey inay sugto oy gurigeeda ku dhex quricso. Waxaan la kulmay gaadhi noohaabaa u kiraysnaa. Waxaan kula kulmay goobta. Waxaan, waa maxay quraacda aad carruurta ku dhex siinaysaa gaadhiga dhexdiisa? Waxay xidhay dharka liimiga ah, carruurteedana waxay u xidhay dharka liimiga ah. Waxay tihi, dareenka aan u hayo madaxweynaha rajada shacabka oo aan ogahay inuu dalka iyaga wax badan ka bedeli doono ayaa hooyo anigii carruurteyda igu kalifay inaan quraacda ku dhex siiyo. Hooyadaas hooyoysay. Dhammaan dareenkaa dadku way ka sinaayeen, ummadda Somalilandna way ka simantay. Waxa weeye isbeddelka dadka lacag laguma soo saari karo, xoogna laguma haysan karo. Waa dareen dadku leeyahay. Gobollada dalka oo dhan dareenkaasay ka muujiyeen. Ummaddu saasay u diyaar tahay. Waxaa ogtiin oo daawanayseen inaan gubaysa bugaagteedii ay wax ku baranaysay, iyadoo la hadlaysa bugaagteedii, iyadoo la cilmiyo waxba waad ii tari weyday. Runtii dhallinyaradeenni wax baratay waa ogtiin, ummaddeennii qalinjabisay waa ogtiin, iyagoo bilaa camal ay tuban yihiin. Mudane madaxweyne, way kaa dhammaatay. 13-ka Nofembar wixii ka dambeeyey waxaad noqon doontaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ayaan kugu yeedhi doonaa. Ma noqon doontid madaxweynaha. Dadku waxay jecel yihiin ay doonayaan madaxweynaha rajada shacabka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kaasaa la soo dhoweynayaa. Doorashaduna waa qasab, waanay dhacaysa, wax baryaana maaha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.